Midnaba faa'iido lahayn ribo. Waxaa timi markaa noociyaadka ribada ama qaybaha ribada. Culammadu inta badan ribada labay u qaybiyaan. Mid waxay dhahaan riba albuyuuc, ribada baaca mushtarka. Midna waxa la dhaha riba alquruud, ribada daynta gasha. Si kale haddaynu u tilmaamno, mid waxay dhahaan riba nasii'a, ribada nasii'ada, annasii'a iyo ta'jiilu wa ta'khiir, ribada dib u dhigista. Oo waa maxay? Waa hanti in lagu amaahiyo, waktina lagu qabto, ziyaadana lagu saaro uun, ziyaada lagu saaro. 3% baad bixinaysaa, 4%, 5%, 6%, waxay doontaa ha noqoto. Waa lacag lagu siinayo oo maxay? Ziyaado aada ku bixinayso. Ziyaadadaasi waa maxay muqaabilkeedu? Ilan tijaaro kumaad gelini, tijaaro kumay siin, tijaaro maaha wax kale. Ziyaadadan maxaa muqaabil u ah? Waxba muqaabil u ah zamanka lagu siiyey. Ribada nooca kale waxaa la yidhaha riba alfadl. Riba alfadl, alfadlu yani did annaqs, waa ribada dheeraadka. Ribada dheeraadka waxa weeyaan laba jinsi oo isku nooca sharcigu ma ogola inay kala bataan xagga wasniga iyo kaylka kii lagu iibsanayaba. Waa ribada tani waxay yidhahdaan waa min baabi dhariica baa loo mamnuucay, sadi dhariica, si aan ta kale loogu gudbin. Mathalan dahab dahab haddaad ku iibinayso, waa inuu miisaan isleeg uu yahay, yaddan biyadinna uu yahay, haddana la kala qaato. Dahabku amaah ma galo, kaygu waa 23, kaaguna waa 21, ma leh. Waa miisaankunbaa la saaraya. Haddaanad ku qaadanaynin, xor baad u tahay, suuqa ka iibso, lacag siiso, lacagtaada hadhow waxaad doonaysa ku iibso, ama 24 ku iibso, ama 20 aday kuu taalla waxaad ku iibsanayso. Laakiin haddaad dahab dahab ku iibinayso, waa inuu noqdaa maxay? Miisaan isleeg. Sidaa awgeed lix shay culammadu waa isku wada waafaqsanyiin inuu yahay riba marka riba alfadliga la joogo. Ribada kalena iyana waa la isku waafaqsanyay. Haddaba markaynu soo duuduubno, fuqahada badh ayaa sheega, shaaficiyadoo kale, riba alyad, oo labada shay ribowiga inuu mid dib uu dhigmo waa riba iyana. Laba dahaboo isleeg baabaynu sasiisanaynaa, laakiin isku iibsanaynaa, laakiin mid baa dib loo dhigay. Qabd lciwad, taakhiiru qabd lciwadayni wa axadihima ma banaana. Isku soo duuduuboo labadaasunbay isugu soo noqonayaan. Riba alfadliga waxaynu nidhi sababta loo taxriimiyey waa sadan lidariica, waa inaan riba nasii'a aw riba alquruud inaanay ku gaadhsiin baa loo mamnuucay. Markaan soo duuduubno oo haddaa maxaa xal ah? Nin baa lacag haystaa, kuma shaqaysan karo ama shaqo ma garanayo. Haddii aanu bandhiga dhiganin oo bahasha guranin, sidee baa xal loo helaya? Shareecada islaamiga waxay ogoshahay maalka iyo juhdiga in laysku daro, dabeetana waxaa ka soo baxa la wada yeesho. Ka soo qaad waxaan warshad baan samaynayaa, bangigaan tegey, hadduu bangi islaamiyayey, warshadaan u sheegay iyo waxay ka shaqaynaysa iyo suuqaan u hay iyo waa kan iyo wixii baanu ku heshiinay. Bankigu lacagtuu bixinayaa oo wuxuu gelinayaa warshadda inaan helo. Waxaanu ku heshiinaynaa waxa weeyaan markaa nidaam mudaaraba. Mudaarabadu waa maxay? Wixii ka soo baxa ee dheefa inaanu wadaagno. Waxaa laga yaabaa bankigan in isaani uga faa'iido badantay. Mathalan wixii soo baxa 30% baad leedahay, ana 70% baan leeyahay, ama cagsiga 50-50 aan leenahay, 40-50 aan leenahay, sayn doonaan uga heshiino wixii ka soo baxa. Oo hadday waxba soo bixi waayaanna, dee anna juhdigaygii waan khasaarayaa, isna wixii khasaare gaadhay maalkaabuu khasaaraya. Yacni mathalan warshadii baan dhisnay, waa shaqaynay, wixii khasaaraa yimi, 10% khasaara baa soo galay. 10%-ka ninka maalka qabaa qabaya, aniguna intaan ka shaqaynay mushahar layma ogola. Mushaharkaygu waxa weeyaan wixii ka soo baxa un baan wax ku leeyahay, aniguna xooggaygii iyo juhdigaygii ayaan khasaaraya. Idan labada qof ama way wada khasaarayaan ama way wada faa'iidayaan. Laakiin in la yidhaahdo miskiinkuna mar kasta khasaaraha ha qabo, taajirku ama ninkan maalqabeenkiina mar kasta faa'iide isagu ha qaato, sawaan adigu ama khasaar ama faa'iide, taa sharciguma ogola, taase ribadiya. Laakiin hadduu ogol yahay labadaba, marka waa mudaaraba, waxbaanu wada leenahay, waana suurtagal markaa sida tan inay uga faa'iido badato. Waxaa kaloo sharcigu baneeyey beyci salam. Beyci salamku waa in maalka la horraysiiyo, shaygiina uu dib u dhaco. Mathalan lacag baan u baahnay beertaydii inaan falo, Waxaan u baahnay lacag, lacagna ma haysto. Imaa inuu mudaaraba ila galo, dee aanu wada shaqaysano, amase inuu muqadam wax iiga iibsado. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay, lacagtaan ku sii siinaya, laakiin hadhow dee lacag soo celin maysid. Waxaan kaa rabaa 40 kintaal oo galleeya markaad galleydu ku soo go'do. 40-kan isagu muxuu ku falaya? Wuxuu ku falayaa qiimahaad wax ka dhimaysaa, ilan lacagtii ku sii amaahiyey si uu isagu hadhow isagu suuqiisa wuxuu doonaa ka siisto. Mathalan, hadduu qiimuu ahaan lahaa suuqa markaan joogo 40 in layga siisanayo, isagu lacag muqadamu 38 oo kaleu iga sii siisanaya. Marka ana lacagtaan u baahnay, isna raashinka inuu hadhow ka baaci mushtaray si uu u baahan yahay. Kaa waa logolay, wax baanu kala iibsanay, lacag baan ka qaatay, sicir baanu ku heshiinay, isna hadhow waxaan siinayaa maxay? Raashinkii soo baxay baan siinaya. Kaasina waa qaab kale. Waxaa kaloo la ogol yahay beyc mu'ajala oo thamanka la kordhiyo. Mobileka kan wuxuu suuqa ka joogaa $500. Waxaan ku yidhi 500 ma haysto, aniga 600 oo dayna iga sii. Okay, wuu iga siiyey. Markanna waxbaanu kala iibsan, laakiin qiimihii suuqa uu qiimo ka yaro sarreeya ayuu igaga iibiyey, maadaama aan maxay dayn ahaan ku qaadanayo. Iyana taasina waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaanoo shareecadu bannaysay alqard alxasan, dadka in afraad iyo mujtamac iyo xukuumadba in wax la amaahin karo. Oo nebigu wuxuu ku tilmaamayaa dirhamka, labada dirhamee deynta ahi dirham sadaqaa bay u dhigmaan. Yacni inaad aan u baahan $1000 i deymiso, waxay u dhigantaa 500 oo siismaa xagga ajarka marka laga eego, waayo baahidaydiina waan qabsaday, adigana lacagtaadii waan kuu soo celinayaa. Marka kan waxaad faa'iidaysaa waa ajar ee ma faa'iidaysid maxay iyo dee xidhiidhka walaalnimo iyo bulshadan aad waxu qabatay baad faa'iidaysaa, laakiin hantidaadu waa tii uun. Xalka kale shareecada islaamigii bannaysay waxa weeyaan dee waa sadaqaadkii, waa deyntii, waa zakadii. Maalan zakada, qofku hadduu faqri ku dhaco aan waxba haysanin, waxaa la yidhi zaka la siinaya. Hadduu daymoobo, deynta uu iska bixin kari waayo, waalghaarimiin, zaka u bannaan in la siiyo. Hadduu ibnu sabiil yahay oo jidku ku go'o, zaka u bannaan in la siiyo. Lacag kaloo muslimiinta laga ururiyo badan baa jirto, bangiga ku jirta, oo ah qofka muslimkii haddii mushkiladan ay haysato in xalkeeda loo helo oo bulshadu ay xaggan xalka ka hesho. Sidaa awgeed culammada muslimiintii waxay leeyihiin caqdi kasta, caqdigu waa contract, contract kastoo uu gashid oo ribo ah waa mafsuukh, sidiisuu u buray. Qofka hantida lena waa in hantidiisii un la siiyaa oo loo celiyaa, caqdiguna wuu bursan yahay. Hadda hantidii celi, mana jirto wixii uu ku saarto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajat alwidaac intuu istaagay buu yidhi: riba aljaahiliya mawduuc. Ribadii wakhtigii jaahiliyada kala qaadateen oo dhami waa waxba kama jiraan. Wa awalu riba adacuhu ribana, ribada ugu horraysa ee aan duminaya waa taayadii buu leeyahay, waa adeerkii ribadiisii. Cabaas ibn Cabdilmutalib baa ku bacmushtarayn jiray inuu sida bangiyada ribo qaato. Fa innahu mawduucun kullu, wax allaaliya waxaa Cabaas lacag lagala maqnaa, wixii ribo saarayd waxba kama jiraana, intiisuunu soo celiya buu nabigu yidhi. Cabaas wixii uu lacag ribo ku bixiyey hadda laga bilaabo waxba kama jiraan, wuxuun buu leeyahay maxay lafihiisii, intiisii un ha loo soo celiyo. Man baaca baycan arbaa fiihi gayra mustaxilin lilriba facalayhi alcuquubatu almuujica in lam yucdar bijahlin wayufsakhu albaycu ma kana qaa'ima. Ibnu Rushdi baa wuxuu leeyahay ninkii beyc wax ku beeciyey ee aan xalaashanaynin ribada, iyada haddaad xalaashato dee waad gaaloobaysaa, ee aan xalaashanaynin cuquubo kulul waa in la ciqaabaa buu leeyahay. Haddii aan loogu cudurdaarin jaahilnimo, beecaasina waa buraya. Maxaa ribo gala, maxaanse ribo gelin fi shariica? Lix shay nebigu wuxuu yidhi ribay galaan: dahab dahab lagu iibiyo iyo fido fido lagu iibiyo. Dahab dahab lagu iibiya waa haa'an bihaa iyo miqdaar isleeg iyo caynkaa in hadda loo kala qaato. Fido fido lagu iibiyana waa la mid. Dahabkiiyo fidadu cahdigaa waxay joogeen halkan iminka doolaradan iyo waxaan la samaynayo, doolarkan iyo waxani waa tuugo cusub oo dadka lagu xado, lacagaha dowladdu samayso. Al aslu waxay ahayd bini aadamku waxa uu wax ku kala gadan jiray dahab caadiya. Dagaalkii labaad ee dunida markii laga baxay, Ayay dowladihii xoogga badnaayo isu tegey shir galeen, ay leeyihin inaan ka dhigno dollarka Maraykanka international wax lagu kala gato, bishard inuu Maraykankuna aqbalo 35 wiqiyadood halka dollar inuu noqdo oo bangiga taalo, oo qofku hadduu dollar soo xareeyo inuu helayo maxay? 35 ounce, 35 wiqiyadood inuu helayo. Maraykankuna wuu saxeexay, iyana way aqbaleen. Tii baa la waday. Dunidu dollarkay markaasaa wax ku kala iibsatay. Muddo markii la joogay ee dhowr iyo lixdankii marayso ayuun baa la arkay Maraykanka iyo dagaalana ku jira, horumarna samaynayo, dhaqaalihiisu siba. War xaggee wax iska weydaarteen baa la yidhi. Baalkii ma qaar faalsaa baad soo duuduubtay? Dollarka suuqa jooga wuu ka badanya, yani dahabka aad haysatay. Dib baa loo shiray, wuxuu yidhi shan kale ku dara, 40 baa laga dhigay inuu gooyo. Bal waayo, 40-kaanu kaaga dhignay baa la yidhi, wax damba ha samaynin. Waa iska watay. 1972gii maaba madaxweynahoodu hadlo.